Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ka hadlay diidmada ka timi madaxweynaha Somaliland ee uu ku diiday in la kala diro guddiga doorashooyinka. Wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadaniya, ayaa ka hadlay qoraal ay xisbiyahan hore ugu gudbiyeen madaxweynaha Somaliland oo nuxurkiisu ahaa in la kala diro guddiga doorashooyinka, kaasoo madaxweynuhu khudbadsaneedeedkiisii koowaad ee uu maanta u jeediyey labada gole baarlamanka ku sheegay inay tahay mid sharciyadda baalmarsan.
Waraaqda 14-ka boggaahi madaxweynuhu wuxuu kaga soo jawaabay waraaq hal bog ah oo runtii baalmarsan procedureka iyo shuruucda doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu warqada waxaan ugu qoray haybadda uu leeyahay madaxweynuhu iyo awoodda uu siiyey sharcigu. Hase yeeshee, sida ka muuqata waraaqdiisa iyo jawaabtiisa kooban, waxau inoogu soo jawaabay afkii xisbiga Kulmiye, isagoo ah guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, waxaanay baalmarsan tahay procedurekii uu mari lahaa waraaqdaan u qoray oo koobaysay dhaliilihii maamul iyo gafafkii laga galay xeerarka doorashooyinka, kana koobnaa 14 bog oon cuskanay dhammaan shuruucdii iyo qodobadii. Procedureku wuxuu sheegayaa xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyadu ee xeer number 20/2001, qodobkiisa 14aad, waxa uu sheegayaa asbaabta lagaga qaadi karo commissionka xilka, oo ah qodobka 14aad farqadiisa koowaad, oo tilmaamaysa hadduu jebiyo shuruud ka mid a shuruudihii lagu soo doortay iyo markuu xilkiisa u gudan kari waayo karti darro. Faqrada labaad ee qodobka 14aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanku waxay tilmaamaysaa markay arrintaasi timaado ee la dareemo in madaxweynuhu magacaabo guddi farsamo oo u diro arrintaa, dabeedna uu ku go-aan qaato. Waxaa la yaab le, madaxweynuhu qodob qura kuma cuskan waraaqdiisa, waana haysataa, waana idin siin doonaa. Hal qodob oo sharci ah wuxuu iska soo qoray uun waxay baalmarsan tahay shuruucda doorashooyinka. Bal ha sheego qodob ka mida qodobada ay baalmarsan tahay waraaqdan u qoray oo cuskatay dhammaan shuruucdii loo baahnaa. Sidaa idiin sheegay, madaxweynuhu waraaqda halka boge ee hor taalla wax sharciyada oo u cuskaday may jirin. Madaxweynaha kama filaynin inuu markhaati u noqdo commissionka.
Gudoomiye Ciro warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa waxaa kaloo uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo gudoomiyaha xisbiga UCID ay qireen in kushubasha ay ka dhacday doorashadii madaxtooyada.
Waxaa marag madoonto ah in madaxweyne ku-xigeenkiisu iyo Faysal Cali Waraabe ay labaduba qireen in kushubasho ay dhacday doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, halka uu Muusena ka yidhi si hufan oo hagaagsan aan wax dhaliilo lahayn bay u dhacday arrintaasi.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.